Containerka marka misleedahay waa faa'iido u yeelanaa dadka haddii loo diro?
Containerkan.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa halkan isugu yimid maanta si ay u macsalaameeyaan konteynar dhererkiisu yahay 40 mitir. Konteynerkan iga dambeeya ayaa waxaa ka buuxa agab waxbarasho iyo qalab kale oo ay ka faa'iidaystaan ardada wax ka barata dugsiga Fiiq ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba agabka halkan ku jira ayaa waxa ay kala yihiin buugaag, qalmaan, sariiro lagu seexdo iyo weliba kombiyuutaro ardadu ay wax ku bartaan. Guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Umalkhayr Dalmar, ayaa iga waramaysa.
Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan qaaradda Australia, waxaan maanta isugu nimid halkan laba munaasabadood. Munaasabadda ugu horeysa waxa weeye jaaliyadda dhammaanteed oo rabta inay u diraan hambalyo iyo boogaadin Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ansixidii ay ansixiyeen amba degmooyinkii lagu soo daray, 25-kii degmo, labadii magaalo maamul iyo labadii gobol. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo oon maanta halkan munaasabadan aan ku xafladaynaynaa amba ku sagootinaynaa barnaamijkii aanu soo wadnay ee ahaa xarunta agoonta Fiiq aanu ku caawinaynay containerkii. Maanta wuu noo dhammaystirmay, alxamdulilah. Marka waa adinkaa u jeeda containerkii maantaanu sagootinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada uu idinku soo gaadho. Waxaan halkan markaa aan hambalyo muxuu ahaa aan u dirayaa mahad naqaan leehay oon u mahad celinayaa dadkii sharafta lahaa ee ka soo shaqeeyey hawshan.
Waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo inaannu containerkii ugu horreeyey u soo diro dhallinyarada agoonta ah ee Fiiq, dugsiga Fiiq. Mana noqon doono wixii ugu horreeyey, wixii waxa keliya aanu soo diray, laakiin mustaqbalka waxyaalo badan baa ku xigi doona.
Waa maalin xusid mudan, waa maalin la dirayo konteynerkii ugu horreeyey ee loo dirayo agoomaha Fiiq ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intii ka soo qayb gashay, inta loo geynayo iyo in walba, waxaanu u diraynaa inay si wacan uga faa'iidaystaan.
Waxaa maanta jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Australia ay soo gudbinaysaa containerkan oo ay agoonta ugu tala gashay. Waxaanu leenahay shacabka Soomaalida Itoobiya waxaa loo baahan yahay inay meelo badan oo dalka ah horumar ka sameeyaan, kuna daydaan jaaliyadda dalka Australia ee hadda containerka diraysa, meel walba oo adduunka ana in maaragtay laga diro.
Arrintan ayaa waxaa u fududeeyey ururkan oo inta badan ka howlgala dalka Australia, islamarkaana caawiya jaaliyadaha kala duwan ee iyagu ku nool dalkan.
I would like to send my greetings and my salam to the Somalian community in Jijiga, Ethiopia. And ILF is so proud to be involved in this project with the Ethiopian Somalian diaspora in Australia. Inshallah, we will continue to do more projects in near future in that area.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.